Shirkan oo looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa biyo-yarida ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo, kaas oo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasaaradda Macdanta Biyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirkadaha biyaha ka howlgala magaalada Baydhabo. Waxaana ay intooda badan ay kaga hadleen sidii mashruuc biyo dhaamin loogu sameyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka jirto biyo la-aan aada u baahsan. Wasiirka Wasaaradda Macdanta Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Xasan Maxamed Usaama, ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay, isagoona ka warbixiyey biyo-yaraanta ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, Cumar Khayre owsuuna ku socda hay-adda IOM iyo dhammaan meel la raayso baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii geeka farxad wiinganingata ini geeka meel la raayso wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii dowlad goboleedka iyo maamul heer gobol iyo heer degmo iyo African Development Bank iyo meel la raayso hay-adda IOM geeka anku doodahayn sidii Baydhabo biyosha lambaleeri lahay. Runtii walwiinga ku tareen xilligii abaarogi lala dayactira jiraan degmooyinka gobolka Baay iyo degmooyinka meel la raayo Shabeellada Hoose, taasna kama hadnagaan. Tan kale geek shirka muhiimadiisu letmaybu ah ini meel la raayso dhibaatadan biyo yaraanta Baydhabo ku jarta sidii lanku baahan lahay oo meel la raayso dadka ku nool oo meel la raayso qaxoota haadeen ama dadka caadi degan haadan ini biyo ka filan oo nadiif iyo helaan iyaad geeka doodiya dareerta. Insha Allah waqti dhowna may rajeynaya ini meel la raayso barnaamijkaas ay hirgala doona. Runtii farxad wiinganingata inuu barnaamijkaas geeka daha furno, meel la raayso wada tashishay iyo meel la raayso una ku qayb qaadana. Runtii ma mahadnagay hay-adda IOM iyo meel la raayso insha African Development Bank iyo dowladda federaalka oo meel la raayso runtii kaalin weyn ku jeysatay iyo noo isku duuban maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo ka wasaarad ahaan. Marka runtii barnaamijkaas geeka inta lan roogi waana meel la raayso may rajeynaya inay miro dhal nagada doona haddii Ilaahay er.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cusmaan Dhibaax Ibraahim, waxaana uu sheegay in ay bilaabi doonaan mashruuc biyo dhaamin oo ay si wada jira ay u fulin doonaan hay-adaha IOM iyo Wasaaradda Macdanta Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Qiimeyn ay sameeyeen Wasaaradda Tamarta ee Khayraadka Biyaha dowladda federaalka iyo bangiga ayay ku timid. Laba mashaariic ahaayeen, midna waxay ahayd kii horumarinta reer miyiga ee biyogelinta reer miyiga, kaas wuu socdaa hadda. Qaybtii labaadna dhowaan ayaa la bilaabaya, qaybtii horena waa la sameeyey. Ilaa iyo 26 eel ay ahaayeen, sagaal ka mid ah waa la sameeyey, inta kalena haddaa la bilaabay haddii Ilaahay. Kan waa kii magaalooyinku Kismaayo iyo Baydhabo in laga bilaabo biyogelintaasi. Runtii waxa waaye siyaasadda dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, siyaasadda dowladda iyo tan xukuumadda waxa waaye in qof kasta Soomaaliya uu helo biyo nadiifa.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli biyari ay ka jirto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.